Anigu macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, waan ku xanuunsaday, bestay baan ku noqday. Haddaba caburin iyo carruurtaydiio jirdil lagu sameeyey oo la wada garaacay ayaa meesha lagu xidhay. Macalilmaha yar waa la xidhay, nuunadaa yar waa la xidhay. Xuquuqdaydii waan baadi doonayaa, waa intii aan ku shaqaysanayey intan gaaladu iga dhacday. Waxa aan doonayaa in xuquuqdaydii haddaad nimankii haysaanna inaa ii dhicisaan oo iga siisaan, haddii aydaan hayninna dee ballankiinnii aa oofisaan aa igula ballanteen. Tallaabada aan qaadayaa waxa weeye, wax kala miciinsan maaya, miidyahaan miciinsanaya.
Maalin walba warbaahintu baa taagnaan.
Ha, maalin walba warbaahintaan taagnaanaya, musalsal baan u dhigaya.
Daawadayaal, waxaa hoyga ay magaalada Hargeysa ay ka degan tahay aanu kusoo booqanay maamadii dahabka laga dhacay ee muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada haysatay ee sida weyn dabcan aad u wada garanaysaan. Maama, ugu horeyn soo dhawow. Bal maraaxilkii uu soo maray, bulshadu in badan way ku garanaysaa. Dahab baa lagaa dhacay, bal faahfaahin bulshada si.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamku meelay kala joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan, maamadii dahabka ayaan ahay. Waxaa igu dhacay khalad fara badan baa ayaan tirsanaya. Khaladkaasi wuxuu yahay, maalintii ugu horreysay waxaa ila hadlayay wasiirka duulista iyo hawada, waxaa ila hadlayay Cabdidheere oo ah gaashaandhigga, taliyaha gaashaandhigga, taliyaha bilayska ah iyo madax kaloo fara badan. Okay, waxay igu yidhaahdeen, markaanu baadhnay dahabkii iyo bahladii gaadhigii ay la socdeen, bangiyadoodii, guryahay seexanayeen, markay aanu baadhnay, waxay yidhaahdeen waxba kuma hayno. Okay, waxaan ku idhi, maxaydun ii hayn eedo? Warqad keliyaa ii diideen. Iyaday taa tahay, aniga waxa keliya ee aan ku qancayaa, haddaa madaxdayadii tihiin oo maanta darajadaa aa u sidataan, ummadda islaamka aa u sidataan, waxa keliyaan ku qancayaa waxa weeye in aa i tustaan kamaradihii airportka. Kuwaygan anaa keenay oo waa kuwii gaalada aan ka qabanay ee kamaradaydu duubtay. Haddaba kuwii airportka aan qance oon lacagtaydii ka qance eh oo aan dahabkaygii ka qance eh, itusa kamaradaha airportka. Wax la waayey bay noqotay oo laytusi waayey. Iyaday taasi taa tahay oo laytusi waayey, wuxuu igu yidhi taliyaha boliisku, edda waxaanu kuu haynaa laba nin oo kuwii keenay waddanka ayaanu kuu haynaa. Labadaa nin sankoodaanu caano ka idlaynaynaa, annagaa xoolahaagii ka keenayna, ayuu igu yidhi. Madaxdii kaloo dhammina way fadhidaa. Waxaan ku idhi, haddii aad ka keenayso waayahaye, xoolahaygii aa ii keenaysaan. Wuxuu yidhi, haddii aan iyaga wixii aanu ka soo qaadno iyo wixii dowladdu ku soo darto intaba annagaa kuu keenayna. Miidhiyahan naga daa, jooji miidhiyahan. Waa isaga oo Cabdidheere ah, waa Fu'aad Axmed Nuuxa, waxa weeyaan iyo madax fara badan oo Khadar ka mid yahay. Okay, miidhiyahan jooji baa la yidhi oo daa miidhiyaha. Waxaan ku idhi, miidhiyuhu maxaan ku daayaa? Dee haddaa wixii siinaysaan warqadii qora. Warqadii iyadoon laguu qorin baa xuquuqdaadii halkaaga laguugu keenayaaye, eeddanna aaminoo jooji miidhiyaha, naga jooji. Walan good. Waxaan ku idhi, waa hagaag. Waan joojiyey miidhiyihii. Muddaan eegaayey, tilefoonadoodii baan kala hadlay. Waxaan ku idhi, dee maxaa qabanaysaan? Madaxweynihiibaa nabadayntii ku maqan, arrinkaagii maanaan dayalsan, waanu kuu maqannahay, na sug baa la yidhi. Waa sugay, sugniinkiina wuu igu batay.
Markii dambaan isidhi garaac, telefoonadiiba waa layga xidha, wakhtigiina wuu soo gebagaboobay. Telefoonadoodii mid waliba wuu xidhay. Waxaan u diray, in badan baan garaacay oon garaacay, no, layga qaban maayo. Haddaba waxaan go'aan ku gaadhay inaan miidhyihii u yeedho oo aan tuso farsamada laygu hayo, inaan ummadda islaamka u bandhigo ayaan go'aan ku gaadhay. Shalayto ayaan miidhyihii u yeedhay. Haddii aan u yeedhay, sidaadii aan isidhi aad u hadashid ayuunbaa gaala iga Soomaalidii askartii inta iga wareegeen oo laba baabuur oo askara lasoo kaxaystay. Waa caburin aniga lay caburinaayo ayuunba inta laba gaadhi lasoo kaxaysto askara. Waxaan sitaa anigu boodh cadaaladda aan leeyahay, cadaalad baan doonayaa. Waxaan doonayaa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo maalinkan maanta xuquuqdeedii doonaysa. Waxaan doonayaa inaan ummadda u bandhigo. Dabadeeta laba gaadhi oo askarunbaa iga wareegtay ilaa nuunadayda yar ee dhalatay. Nuunadaa yar waxa weeyaaneen waa lay qabtay.
Imse qof baa la isku xidhay?
Waxaa nalagu xidhay reerkaygii oo dhan.
Tir ahaan waa imsa?
Tiro ahaan waxa weeyaan 8 qof.
Sideed qof baa la isku
8 qof oo nuunadii ugu yarayd ee dhalatay, nuunadaa ugu yari ee dhalatay ay ku jirto.
Ilmaha yar waa la xidhay miya?
Macal ilmaha yar waa la xidhay, nuunadaa yar waa la xidhay. Markaa Waxaa nala soo daayay xalayto nis dambe ayaa nala soo daayey.
Imsadii baa laidin soo daayay?
Intiina qofba ma boodharka miyaa sidateen oo boodhar baad wada sidateen aad cadaalad ku
Maya, hal xaboo keliya oo ayaanu sidanay, boodh keliya. Laba hablood oo aan ayeeyo u ahay ayaa siday.
Maama, markii laydin soo daayey
Anigoo xitaa soo degin oon gaadhigii aan la socday aanan ka soo degin ayaa gebiga iyagaba sidaa naloo qabqabtay oo nala duuba.
Marka Qorshihiina aad marka hore madaarka la hortagteen muxuu ahaa?
Qorshe madaarka maanaan tegin.
Way halkan la iska qabtay.
Waxaa nalaga qabtay halkan ee gurigayga waddadiisan siiroogan.
Siirooga madaarka?
Siirooga soke, halkan ka sokaysa jaadlayaashiiyo waxaasi joogaan ee soke ee waddada ah, bartaasaa nalaga qabtay.
Yaad u xidhantihiin baa laydin yidhi markaa?
Waxaa u xidhantihiin baa nalagu yidhi jananka bilayska.
Jananka bileyska.
Iyo wasiir Fu'aad Axmed Nuux ayaa u xidhantihiin baa nalagu yidhi.
Wasiirka
Annagu se cidaanu u xidhannahay dee maanaan garanay.
Soo daayay markaa dambe?
Waxaana soo daayay isna janankii ayaa goornis dambe ah markii loo tegey na soo daayey. Markaa waxa weeye anigu macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, waan ku xanuunsaday, bestay baan ku noqday. Haddaba caburin iyo carruurtaydiyo jirdil lagu sameeyey oo la wada garaacay ayaa meesha lagu xidha. Marka waxa weeye waa maxaa u hadlaysaa? Waxaan leeyahay Waxaan fariintan madaxweynaha u dirayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, horena waan kuula hadlay, imikadana waan kula hadlayaa.
Fariintaad madaxweynaha u diraysa maxay?
Maalintaad kursiga doonaysay aad fiimbiga sidatay waxaad lahayd laabta ma u dhiganaysaan xabadda? Haa baanu nidhi. Sidii aad xuquuqdaada u baadi doonayseed kursi doon u ahayd, anna maanta xuquuqdaydii baan baadi doonayaa, kana hadhi maayo. Xuquuqdaydii waan baadi doonayaa, waa intii aan ku shaqaysanayey intan gaaladu iga dhacday. Waxa aan doonayaa in xuquuqdaydii haddaad nimankii haysaanna inaa ii dhicisaan oo iga siisaan, haddii aydaan hayninna dee ballankiinnii aa oofisaan aa igula ballanteen.
Ballanku muxuu ahaa?
Ballanku wuxuu ahaa in lay siiyo xuquuqdaydii oo lacagtiiya 42,000 oo dollar in la ii soo qaadayo.
oo lacagtii marka
Waxaa yidhi waanu kuu soo qaadaynaa. Waxaa yidhi Fu'aad Axmed Nuux, waxaa yidhi taliyaha bilayska, waxaa yidhi muxuu ahaa ka madaxtooyada, inanka madaxtooyada jooga Khadar.
Waxa yidhi Maxamed Khadar, waxa yidhi waa xildhibaanka, waxa yidhi xildhibaanka kale ee Barkhad Hurre. Intuba waxay yidhaahdeen waxaagii eedo waanu ku siinaynaa, diyaar baanu kuulanahay, naga jooji miidiyaha.
Hooy, markaa 42,000 ma dahabkii la qiimeeyey baa qiimahoodu noqday 42,000?
Haa, 42,000 waa qiimihii dahabka ee aan gaalada ku kala qiimaysanay. Markaa waxa weeye aniga dee dowladdu waxaan qabaa inay ixadday, waayo waxay igu xadday gaalka iyagaa soo geliyey waddankoo keenay, iyagaa u fududeeyey bixidda, anigana iyagay caburiyey oo ii diiday warqadda, iyagaa ii qaban waayey. Aniga waxa weeye tacaddi badan baan qabaa, hooyo Soomaaliyeed baanahay oo tacaddi qabta oo dhibaato badan qabta, oo waxaan ku yidhi awlaadaydii la jir dilay, oo waxa weeyaan gaaladii loo raxeeyey oo la horbooday oo laga saaray madaarkii, markii horena madaarka lagu soo dhoweeyey. Anigu tacaddi badan baan dira ayaan sheeganayaa. Madaxweynuhu yuu iska kay indha tirin.
Waay hooye, maadaama aad tiri jirdil baa naloo geystay anigii carruurtaydiba, ma jirtaa iminka cid faamligaaga ama carruurtaada ka mid oo dhibaato qabta?
Haa, way qabaan. Hablahaygaasi way qabaan dhibaato, hablahaygu way qabaan dhibaato.
Nabaraa ku yaala miya?
Nabaraa ku yaala. Gaal waxay u geystay, askartii baa u geysatay.
Waay hooyo, mar haddii dahabkiina hore loo xaday, ballan lagu samey, ballankii la oofin waayey, markii aad tidhi hadalana aad tidhi waa la caburiyo, xabsigaana la geeyey, haddii hawshu ay sidaa halkaa marayso, dahabkaaga inaad weyday, dowladda inay kusiin weyday, maxay adigu tallabaad qaadaysahay tahay?
Tallaabada aan qaadaya waxa weeye wax kala miciinsan maaya, miidyahaan miciinsanaya.
Maalin walba warbaahintu baa taagnaan.
Ha, maalin walba warbaahintaan taagnaanaya, musalsal baan u dhigaya. Waxa weeye Arrintayda haddii wax laga qaban waayo, ka aamusi maayo marnaba.
Arrintaada wax laga qaban waayo?
Madaxweynuhuba wuu ka aamusi waayey, xuquuqdii baadi doonayay wuu aamusi waayey. Anigoo dumara maxaad ii malayn?